The PCI DSS is a globally recognized system which protects banks and its clients from cybercriminal attacks. The implementation of the system safeguards clients' accounts and credit cards from hackers. Premier Bank is the first bank in Somalia to attain this certificate. This step paves way for global recognition and protection of Somalia's financial institutions.
Thousands of different types of transactions occur here every hour. Online money transfers and digital payments are increasingly popular in the country. Despite the economic benefits it has brought to Somali communities, the rapid increase in banking via the internet poses its own set of risks. Obtaining the PCI DSS International Payment Account Data Security Certification opens up new opportunities for Somali banks.
Maadaama aan horyaal u nahay bixinta adeegyo casri ah oo kaararka aanu bixinno ee Premier Mastercard lagu isticmaalayo daafaha dunida, oo macaamiil iyo xiriir aanu la leenahay bangiyada ku kala yaala dunida, waa inaan raacnaa habraacyada caalamiga ah. Tan labaad, waxa ay mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista xogta iyo hantida macaamiisha si aan u bixinno adeeg tayo sare leh. Xaqiijinta aqoonsigan ma ahayn mid sahlan oo waxa uu qaatay in ka badan 2 sano. Ujeedaduna waxay tahay inaanu galno tartan caalami ah. Xaqiijinta aqoonsiga PCI DSS inuu kalsooni siinayo macaamiisheena. Waxaa dheer in waddo cusub uu u jeexayo nidaamka maaliyadeed ee dalka, kaasoo aaminaad dheeri ah ka helayo dunida.
The biggest challenges faced by local banks were the collapse of the financial systems of the country and its non-compliance with international standards.
Muddo dheer waddanku wuxuu ku jiray go'doon dhanka maaliyadda, taa oo hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda ee waddanka ee ugu horeeyaan bangiyadu aysan la macaamili karin hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya maaliyadda adduunka. Waxyaabaha ugu badan ee sababay in bangiyadu aysan la macaamili karin hay-adahaas adduunka ee maaliyadda ka shaqeeya waxaa number one ka ah inaysan isku heer ahayn ama bangiyada standardskii loogu talagalay aysan isticmaaleynin, taa oo caqabad ka dhigtay in la aamino hanaanka maaliyadda ee waddanka iyo bangiyadeenu sida ay u shaqeeyaan. Faa'iidada kale ee guushan ay u leedahay dalka waa in bangiyada kale ay isku dayi doonaan helitaanka PCI DSS, taa uu maanta uu xaqiijiyey bangiga Premier Bank ee Soomaaliya.
The Somali government regards it as a significant step towards changing the banking system and ensuring the country's financial security.
Habka PCI DSS waxa uu bangiyada u dejiyaa habraac isku mid ah oo loo maro maamulka lacag bixinta caalamiga ah, taas oo kamid noqoshadeedu ka dhigan tahay inaad haysato wadiiqooyin la tijaabiyey. Waana runtii wax weyn marka loo fiiriyo bangiyada Soomaaliyeed oo aan ognahay xilligan duruufaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Anagoo og shuruudaha looga baahan yahay shahaadadan iyo aqoonsigan in ay ku guuleystay bangiga Premier Bank, waana ku ammaaneynaa. Waxaana rajeyneynaa in bangiyada kalena ay sidoo kale raaci doonaan waddo lamid ah wadooyinkan oo kaleeto, oo ay keeni doonaan habab lagu ilaalinayo xogta macmiilka iyo amniga internetka oo looga gaashaamanayo duruufaha jira iyo khatarta amni ee adduunka ka jirta maanta.
Premier Bank is a privately owned commercial bank in Somalia, which was incorporated on 2013 and licensed by the Central Bank of Somalia on 2014. It is the first bank in Somalia to allow MasterCard and Visa credit cards to lead the country's revolution of bank services.